Aad baad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya deegaan hoos yimaada magaalada Berbera oo lagu magacaabo Beeyo ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil ayaa sheegaya in abeeso ay ku cuntay deegaankaasi dad ku sugnaa. Aadan Ciise oo ah ninka ay xaaskiisa cuntay abeesada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay arrintu u dhacday.
Waxay wax u dhaceen dee baasha horta baasha Ilaahay baa meesha ku abuurtay, waana bahal daalina guriga iyo maska si aan looga badin baa looga badaa. Baashuna ciiday ka badan tahay oo meel walba waa joogtaay oo deel walba waa ku jirtaay oo dad walba waa taagan tahay oo waa fara badan tahay. Ilaahay baana dee dadka intiisa badan ka badbaadiya. Aniga markaa gurigay habeen lisaanta oo jiiftada guriga ugu soo gashay oo ana dabadda aan fadhiyo oo aan iska sheekaysanayno oo may seexanine saasa u jiifsato sidaan ugu wada hadlayno unbaa tiri war bahal bay igu dhigay. Dabadna waa boodo, maxaa dhacay oo baashii bay cunto, waa kacay oo meeshii baan hileeyey oo dabadna iyadii baa gacanta qabto, xagan uga soo jiido, ciyaal baa ka jiidjiido, ul baan mara sidaa ku yidhi oo kaana marada hoosteeda ku jirtaa maba weyne, waa bahal yaroo waa abeeso yaroo waxay leegtahay amuurka taniyo waa lisimowdayo dabeetana dabeedna waa ku dhufato 10kii habeennimo ay cunto, 10kii habeennimo ee dambena way waa toddobaadkan goortay cuntay. Dabeedna waa la qaado, habeenkii baan qaado, xagal meelayaan geeyo, xanaanaan geeyo, yaab iyo kaartilin iyo waxbaa lagu faleemo iyo nafaan walaan bay ahayd. Dabeedna waktigii ay cuntay waktigeedu may qoday koob iyo 10kii habeennimo markii ay cuntay 10kii habeennimo dambe dabeedna goda xagal baa waanu dee ku ah suntii qaniinyada ka soo gaadhay bay u dhigatay oo halkan bay ka cuntay, kalxanta iyo garabka iska galaan oo markiiba suntii dabeedna wadnahay tagtay. Qofka ay ka cunto iyo qofka adinka hoose ay ka cunto waa kala ji karo, laakiin qofka ay xaggan sare ka cunto ama madaxa ama indhaha ama garbaha ay ka cunto markiiba sunteedu waxay istaagaysaa sababada iyo wadnaha.
Abeesada ayaa dhibaatooyin kala duwan ku haysa deegaanada qaar ee dalka, halka dadka qaarna ay u dhinteen, qaarna ay u naafoobeen sunta ay gaarsiisay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.